Leenahay looma baahna marka madalaha haweenka la joogo in xisbiga muxaafidka ala waayo. Waa ceeb idinku taallaa oo markii ugu dambeysay boorka iyo dee malaha mas-uuliyiinta waaba ka mid ahayd Shukri Xariir soo wada shaqeynaya doona cudurdaarayaayo kolley u dayacayso. Laakiin haddii dee la marti qaaday xisbigii Wadani madasha inuu maanta ka maqnaaday waa dhaliil weyn oo ah inay dayacsanayaan haweenka Somaliland, inaanay maalintii haweenka Somaliland aanay ka. Waxaa tusaale noogu filan Maxamed Kaahin oo imanka inala fadhiya oo ilaa kada u dambeeyana inala buurinaya. Waxay muujinayaan oonu leenahay looma baahna marka madalaha haweenka la joogo in xisbiga muxaafidka ala waayo. Waa ceeb idinku taallaa. Waxaan leeyahay wax ka bedela dhaqanka. Markaa mucaaridka haydeen dadka bal awal ka haydeen, imanka kursiga markaa fuusheen dadka darowka yaa idinka waayay cibaadadu joogtay.